Waa maalin runtii dowlad ahaan aad iyo aad muhiim inoogu ah in la mideeyo ereyga iyo astaamaha qaranka. Teeni af Soomaaliga asalka ahaydna waxaynu u baahannahay runtii, oo ah ta ugu adaga uguna muhiimsan, inaynu runtii sugno. Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha strategic communicationka, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, madaxda laamaha kala duwan ka socda waaxdan communicationka, bahda warbaahinta dhammaantiin iyo madaxda kale wasaaradda madaxtooyada ka socdaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii sidaa Professor Mubaarak Aar iyo la taliye sare Kamaal Marjaan ay sharaxeen, waa maalin runtii dowlad ahaan aad iyo aad muhiim inoogu ah in la mideeyo ereyga iyo astaamaha qaranka. Sidaa loo sheegayna, runtii marka laga hadlayo xagga messagingka iyo gudbinta fariimaha la xidhiidha dowladnimadu, waa inay runtii ka duwanaadaan kuwa ay gudbinayaan hay'adaha gaarka loo leeyahay ama civil society-gu. Sababta waxa weeye, fariinta runtii uu gudbinayo qof mas'uula oo hay'ad dowladeed matalaya waa inay runtii sugan tahay, tixraac leedahay, sidoo isla markaana ay u qoran tahay hanaan la isla garanayo oo aan runtii marnaba maaragtay naga leexanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku ammaanayaa madaxtooyada runtii positionka xagga strategic communicationka inuu u xushay runtii qofkii ugu habboonaa, Kamaal, oo isaga iyo runtii tiimka la shaqeynayana waan ku bogaadinaya halabuurka. Annagu doorkii machadkii shaqaalaha dowladda haddaanu nahay, doorkaygu waxa weeye maanta waa ibafur, tababarkan waa tababar kooban, hase yeeshee waxa annagana ku jira inaanu runtii institutionska oo dhan ka sameyno wax la training need assessment ama TNS, dabeedna institution walba baahidiisa gaarka ah oo aan runtii qaba in ay tahay communicationku meelaha halbowlaha u ah, dabeedna tababaro extensive oo dhaadheer inaanu sameyno. Waxaa kaloo insha Allah noo qorshaysan, haddii Ilahay ka dhiga insha Allah, dibloomooyin la xiriira xagga communicationka inaanu runtii soo kordhno, oo iminkana aanu bilownay dibloomadii koobaad oo xagga iyadoo af Ingiriiska ku baxaysa, laakiin base ay u tahay dowladnimada iyo communicationka. Maadaama imika layna aqoonsaday, waxaynu u baahanay dunidiina inaynu la hadalno oo luuqad broken inaan kula hadalno, luuqad aan kula hadalno, maxaa la yidhahdaa, runtii fadhida. Teeni af Soomaaliga asalka ahaydna waxaynu u baahannahay runtii, oo ah ta ugu adaga uguna muhiimsan, inaynu runtii sugno. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, tababarada dambe ee kolley waqtiga dheer qaadanaya machadka ayaa insha Allah doorkiisa qaadan doona haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Kamaal iyo bahda madaxtooyadana insha Allahu way ku mahadsan yihiin oo wasiirku hogaaminaya, waan ka wada shaqayn doonaa. Dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa, wasiiradana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Kelmadeedu waa kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.